Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka All Banaadir. Waa 23-ka bisha 10aad sannadda 2019. Kusoo dhowaada wararka maanta ee janalka All Banaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah digniin loo jeediyey dhinacyada siyaasadda ee isku hayay Galmudug, ciidamada maamulka Jubbaland oo Al-Shabaab kala wareegay deegaan ka tirsan Jubbada Hoose, dagaal culus oo ka dhacay duleedka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, safiirka Maraykanka ee Kenya oo beeniyey inuu la kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, guddigii ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo laga soo badbaadiyey dooni la degtay, heshiis la kala dhex dhigay beele ku dagaalamay gobolka Bakool, dowladda Koonfur Afrika oo soo masaafurinaysa qaxooti Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo ku xayran waddanka Liibiya. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladaha Turkiga iyo Ruushka oo kala saxiixday heshiis taariikhiya. Daawadayaal, intaasi waxa ayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka maanta ee janalka All Banaadir. Iminka iyo haatanna waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Digniin ayaa loo jeediyey dhinacyada siyaasadda ee isku haya maamulka Galmudug. Laba ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay ka digeen in Galmudug laga abuuro xasilooni darro, taasi oo hor istaagi karta geedi socodka la doonayo in lagu dhiso Galmudug midaysan. Qoraal ay soo saareen musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa iyo Kamaal Guutaale ayaa waxay ugu baaqeen dhinacyada isku haya arrimaha Galmudug. Musharaxiinta Galmudug ayaa ugu baaqay labada dhinac ee dowladda iyo Ahlusunna inay ka shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa Galmudug loo dhan yahay. Digniinta ay soo saarayaan musharaxiinta madaxweynaha Galmudug ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli uu aad u xoogaystay khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda Ahlusunna. Laba guddi oo doorasho ayaa lagu kala dhawaaqay. Guddi waxaa ku dhawaaqay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, waxayna gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Maalintii shalay ahaydna madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa dhankiisu waxa uu ku dhawaaqay guddiga farsamada iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Lama ogo sida ay ku shaqayn doonaan labada guddi oo ay ku kala dhawaaqeen hoggaanka Ahlusunna iyo wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Welina ma jirto wax xal ah oo laga gaaray xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Ahlusunna iyo wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Dhismaha Galmudug loo dhan yahay ayaa waxa ay soo taagan tahay muddo ku dhow 5 bil, taasi oo ilaa iyo hadda aan la helin dhismaha baarlamaanka Galmudug oo weli xitaa ku jira qalqal marka loo eego isqaqabsiga ka dhex taagan wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka Galmudug oo maalinba maalinta ka dambaysa noqonaya mid sii baahaya. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Dagaal u dhexeeyey ciidamada maamulka Jubbaland iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Jadeecaley oo hoos tagta degmada Badhaadhe oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan oo socday muddo kooban ayaa la sheegayaa inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaaray labada dhinac ee dagaalantay, walow aan la xaqiijin karin inta uu dhan yahay. Qof ku sugan deegaanka ayaa sheegaya inuu arkay xoolo badan oo ay ku dhaceen rasaastii la isku ridayay, kuwaas oo u badan lo. Deegaanka Jadeecaley oo qiyaastii 19 kilomitir u jira degmada Badhaadhe ayaa waxaa kolkii hore maamulaya Al-Shabaab, waxaana la wareegay ciidamada maamulka Jubbaland oo hadda gacanta ku haya. Toddobaadkan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland lagala wareegay deegaan duleedka ka ah degmada Dhoobley kadib markii uu halkaa ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad. Dhinaca kale, weerar madaafiic ah ayaa lagu qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada maamulka Jubbaland. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan weerar madaafiic ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee duleedka magaalada Kismaayo. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in jugta madaafiicda laga maqlayay deegaanka Baarsanguuni, ha yeeshee aan la ogeyn khasaaraha ay geysteen madaafiicdaas. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas madaafiicda ahaa ayaa waxay sheegeen inay hoobiyaashaas ku dhaceen gudaha xerada, walow aysan jirin dadka madax bannaan oo warkaasi xaqiijinaya. Saraakiil ciidan ayaa waxay sheegeen dhankooda inay weerarka madaafiicda ee Al-Shabaab ay jawaab ka bixiyeen, islamarkaana aysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidamada ku sugan xerada Baarsanguuni. Wararkii ugu dambeeyay ee laga helaya deegaanka Baarsanguuni ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Jubbaland ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay uga gol leeyihiin weerarka madaafiicda ee lagu soo qaaday saldhigga ciidamada maamulka Jubbaland. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa gaaray xubnaha guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug oo ay dhowaan magacowday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Guddigan oo ka kooban 13 xubnood ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana la geeyey xarunta Shiirkole ee howlaha doorashooyinka lagu qabanayo. Xubnaha guddigan ayaa waxa ay bilaabi doonaan kulamo ay la qaadanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo xilligan jooga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug oo ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxaa horay u diiday hoggaanka Ahlusunna oo magacaabay dhankooda guddi kale iyo qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Galmudug, balse aan weli la ogeyn sida ay uga shaqayn doonaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaa xilligan taagan khilaaf u dhexeeya hoggaanka Ahlusunna iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, waxaana hoggaanka Ahlusunna ay ku doodayaan inay xubno ku yeeshaan guddiga Farsamada iyo dhismaha ee maamulka Galmudug. Iyadoo arrintaas aan weli xal laga gaarin ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa tegey guddiga dhismaha iyo farsamada maamulka Galmudug oo ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha, inkastoo horey ay u qaadaceen maamulka Ahlu Sunna. Safiirka Maraykanka u fadhiya Kenya ayaa beeniyey inuu magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo kala hadlay arrimaha la xiriira muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Warka la xiriira in safiirku uu Muqdisho kula kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxaa daabacay wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya, isagoo soo xiganayay waraysi ay la yeesheen safiirka. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay safiirka in markii uu yimid magaalada Muqdisho uusan la kulmin madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ha yeeshee ay wada kulmeen qaar ka mid ah la taliyaashiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu kala hadlay la taliyaashiisa aragtidooda ku aadan in Maraykanka uu fududeeyay in Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada hadlaan arrimahaas iyo in kale. Ugu dambayntii qoraalkiisa ayaa waxa uu ku soo gebagabeeyey in labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya keliya cadowgoodu uu yahay Al-Shabaab, loogana baahan yahay inay u midoobaan oo hal meel ay uga soo wada jeestaan. Markii waraysiga wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya uu daabacay wararka la xiriira in safiirka Maraykanka u fadhiya Kenya uu Muqdisho kula kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya isagoo ka dalbaday in uu ka baxo kiiska badda, ayaa waxaa warkaasi beeniyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Heshiis ayaa la kala dhex dhigay beelo ku dagaalamay gobolka Bakool. Nabadoonnada gobolka Bakool ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Xudur, kuwaasi oo muddo 4 bilood ah ku howlanaa nabadeynta ay ka wadeen gobolka Bakool qaybo ka mid ah. Waqtigooda ugu badan ayaa waxa ay ku qaateen degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool, halkaasi oo mar sii horreysay ay ku dagaalameen beelo walaalo ah oo halkaasi wada dega. Maamulka magaalada Xudur iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweeyey odayaashii waxgaradka oo ku soo guulaystay howlihii ay u baxeen markii hore. Guddoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed ayaa uga mahad celiyey dadaalada ay ku bixiyeen xalinta dagaal beeleedyadii ka dhacay degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Afhayeenka malaaqyada degmada Xudur Malaaq Cali Aadan Wasiir ayaa sheegay inay ku guulaysteen howlihii nabadeynta ahaa oo ay ka wadeen degmada Ceel Berde, isla markaana ay heshiis kala dhex dhigeen beelihii halkaasi ku dagaalamay. Ku dhowaad muddo 5 bil ah ayaa odayaashii waxgaradka degmada Xudur waxa ay ku howlanaayeen kala dhex dhigista heshiis nabad ku salaysan beelo ku dagaalamay degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Dagaal u dhexeeyey macawiisleyda iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in dagaal culus oo u dhexeeya kooxda macawiisleyda iyo Al-Shabaab uu ka dhacay deegaanka Abuurey oo qiyaastii 30 kilomitir u jira degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dagaalka uu ahaa mid culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo macawiisleyda oo ka dagaalantay qaybo ka mid a maamulka Hirshabelle. Sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah ayaa waxay sheegayaan in kooxda macawiisleyda ay weerar gaadmaah ay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku yaala duleedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, halkaasina uu ka bilowday dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac. Dagaalka ayaa waxaa la sheegayaa in uu socday saacado badan, waxaana la ogeyn khasaaraha dhabta ee ka dhashay. Kooxda macawiisleyda iyo Al-Shabaab ayaa waxay mararka qaar ku dagaalamaan deegaano ka mid a gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe oo kooxda macawiisleyda ay ku xoogan tahay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay labada dhinac oo u dhexeeya dagaalka culus ee ka dhacay duleedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa laga soo badbaadiyey doon la degtay. Ciidamada howlgalka Midowga Yurub ee ka howlgala biyaha Soomaaliya ayaa waxa ay soo badbaadiyeen ciidamo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya, kuwaas oo doon ay wateen ay kula degtay xeebta degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka Midowga Yurub ee loo yaqaana Atalanta oo ay shaqadoodu tahay la dagaalanka kooxaha burcadbadeeda ayaa waxay sheegeen in doontaasi ay ku degtay meel 60 kilomitir u jirta magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay ugu gurmadeen codsi uga yimid doonta ku ciladowday biyaha dhexdooda. Sawirro ay baahiyeen howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa muujinayay ciidamada lasoo badbaadiyey iyo shaqaalaha saarnaa doonta, kuwaas oo ka walaacsanaa noloshooda ka hor inta aan lasoo badbaadin. Ciidamadan ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya oo howlgalka Midowga Yurub ay kasoo badbaadiyeen doonta la degtay ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli 2 maalin ka hor ciidamo kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay dooni kula degtay agagaarka xeebta Marka, isla markaana Al-Shabaab ay sheegteen inay doontaasi weerar ku dileen 4 ka mid ah ciidamada saarnaa. Dad Soomaaliyeed ayaa laga soo celinayaa waddanka Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ka bilowday inay dalkeeda ka soo tarxiilaan dadka sharci darrada ku jooga waddankaas. Dowladda Koonfur Afrika ayaa bilowday inay ciidamo fara badan ku soo daadiso magaalooyinka waaweyn ee dalkaas, kuwaas oo goobaha dadku ay ku badan yihiin ka baadigoobaya dadka sharci darrada ku jooga waddankaas. Ciidamada booliiska Koonfur Afrika ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka sameynayaan magaalooyinka ay tageen, islamarkaana Koonfur Afrika ka tirsan. Intii u dhexaysay bilihii Abriil ilaa Sebtembar ee sanadkan 2019 ayaa waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen in ka badan 11,455 qof oo si sharci darro ah ku joogay dalka Koonfur Afrika. Dowladda ayaa sheegtay in dhammaan dadkaasi la xiray, islamarkaana dib loogu celin doono dalkooda. Guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa sheegay in dadka ay boolisku soo xireen ay u badan yihiin dalalka Soomaaliya, Burundi, Nigeria iyo waddanka Bakistan.
Dadkaas lasoo xirxiray ayaa iyagu waxay codsanayaan in hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga adduunka ee loo yaqaano UNHCR ay u soo gurmato, isla markaasina ay u samayso dib u dejin. Marka laga soo tago qaqabashada boolisku ay soo qabanayaan dadka Soomaalida ee ku nool Koonfur Afrika, ayaa waxaa intaas usii dheer Soomaalida ku nool Koonfur Afrika dhibaatooyin kala duwan oo lagula kaco, sida dilal iyo dhac oo mararka qaar loo joogteeyey magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Afrika. Dad Soomaaliyeed ayaa ku xayiran waddanka Liibiya. Dadkii muhaajiriinta ahaa ee ka badbaaday weerarkii duqaynta ahaa ee bishii Juulaay lagu qaaday xeryo ay ku sugnaayeen muhaajiriinta oo lagu hayay oo ku yaalla caasimadda Tripoli ee waddanka Liibiya ayaa warbaahinta u sheegay in Qaramada Midoobay aysan dan ka lahayn xaaladooda, islamarkaana ay ku dhex go'doonsan yihiin dagaalada ka taagan waddanka Liibiya. Muhaajiriintaas ayaana waxaa ka mid ah dad Soomaaliyeed oo ku xayiran gudaha Liibiya. Weerarkii dhacay Juulaay ayaa waxaa ku dhintay 53 qof oo muhaajiriin ah, waxaana weerarkaas lagu eedeeyey maleeshiyaadka isku dayey inay qabsadaan magaalada caasimadda ah ee Tripoli. Dalalka caalamka ayaa cambaareeyey duqayntii lagu beegsaday muhaajiriinta. Qaramada Midoobeyna waxay ku tilmaantay dhacdadaas inay tahay mid dembi dagaal. Tan iyo markii duleedka caasimadda Tripoli ay ka bilowdeen dagaalada 6 bil ka hor, ayaa hay-adda caafimaadka adduunka waxay sheegtay in ugu yaraan 1000 qof ay ku dhinteen, halka 120,000 oo qofna guryahooda ay ka qaxeen. Weli dadkii ka badbaaday duqayntaasi waxay ku dhex go'doonsan yihiin magaalada Tripoli ee caasimadda Liibiya, iyagoona ka cabsi qaba in mar kale ay ku waxyeeloobaan dagaalada ka socda gudaha Liibiya. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka maanta ee janalka All Banaadir. Markaana akhbaaraadka caalamka. Dowladaha Turkiga iyo Ruushka ayaa heshiis kala saxiixday. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhiggiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa Talaadadii ku dhawaaqay heshiis ay ku tilmaameen mid taariikhi ah, kaas oo uu Ruushku ku ayiday qorshaha waddanka Turkiga uu zoon dagaalka ka caagan uga dhigaya waqooyiga waddanka Suuriya ilaa xadka waddanka Turkiga. Heshiiskan ayaa soo baxay kadib kulan 5 maalin qaatay oo ay wada yeesheen madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, kaas oo ka socday magaalada Sochi ee waddanka Ruushka. Qodobada lagu heshiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa inuu sii socdo howlgalka Turkiga uu ka wado waqooyiga Siiriya iyo in maleeshiyaadka Kurdiyiinta Suuriya ay 30 kilomitir ka fogaadaan xadka waddanka Turkiga uu la wadaaga Siiriya, haddii kalena ay burburin doonaan hubkooda iyo dhufoosyadooda. Waxaa kale oo ay Turkiga iyo Ruushka ku heshiiyeen in ciidamada labada dhinac ay roondo ka bilaabaan jihooyinka bari iyo galbeed ee aagga uu Turkigu rabo in uu goob dagaalka ka caagan ka dhiso ee waqooyiga waddanka Siiriya, iyagoo ciidamadu ku gaaf wareegi doono dhul gaaraya 10 kilomitir oo ka shishayn doona halka la rabo in la dejiyo qaxootiga Siiriya ee hadda jooga waddanka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa waxay sheegtay in tan iyo markii ay bilowday duulaanka ay ku qaaday waqooyiga Siiriya in ay ku dishay 775 ka mid ah xoogaga Kurdiyiinta, dhankoodana laga dilay 7 askari iyo 79 ka mid ah maleeshiyaadka jabhadda mucaaradka Siiriya ee ka barbar dagaalama. Ciidanka Siiriya ayaa waxay sheegeen in rayidka dhintay ay gaarayaan 20 ruux. Laakiin hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee kor kala socota colaadda sokeeye ee waddanka Siiriya, fadhigeeduna yahay waddanka Britain, ayaa sheegtay in dagaalka ka socda waqooyiga Siiriya ay ku dhinteen 120 qof oo rayid ah iyo 259 ka mid ah xoogaga Kurdiyiinta, 196 ka tirsan jabhadda waddanka Siiriya ee la safan dowladda Turkiga iyo 7 askari oo ka tirsan dowladda Turkiga. Tan iyo marka uu bilowday duulaanka waddanka Turkiga uu ku galay waqooyiga waddanka Siiriya ayaa halkaas waxaa ka bilowday dagaal culus oo u dhexeeya xoogaga Kurdiyiinta ee maamulayay muddooyinkii lasoo dhaafayba xadka u dhexeeya Turkiga iyo Siiriya. Milatariga waddanka Turkiga ayaa bilaabay duqeymo cirka ah iyo ciidamo lugta ku gelayay magaalada Raas Al Cayn oo ah halka ugu weyn oo dagaalku ka dhacay. Ciidamada Kurdiyiinta ayaa waxa ay sheegeen dhowaan inay isaga baxeen magaalada gebi ahaanba kadib markii xabajoojin la kala dhex dhigay oo uu garwadeynka ahaa madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka. Ilaa iyo hadda ma jiro heshiis cad oo ay kala saxiixdeen Kurdiyiinta iyo ciidamada milatariga ee waddanka Siiriya marka laga reebo xabajoojinta lagu heshiiyey oo la kala dhex dhigay. Daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan wararka maanta oo aad kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada wararka.